Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho, barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa diyaarado ku soo daabushay dad dhowaan Somaliland ay ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo. Shukri Ismaaciil Axmed, waryaheenna magaaladaasi, ayaa inoo soo warantay.
Duulimaadkan oo ah kii ugu horeeyay oo lagu soo qaaday 21 qoys oo ka mid ah qoysaskii maamulka Somaliland kasoo musaafuriyeen, islamarkaana dhowaanahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo waxaa qoysaskan kasoo sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo guddigii dhowaan uu magacaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareena. Qoysaskan oo isugu jiray caruur, haween iyo waayeel ayaa markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kasoo degeen waxaa la dejiyey xarunta ADC, halkaasoo loo diyaariyey joodaryaal, biyo iyo agabyo kale ayaa xarunta la dejiyey loogu diyaariyey. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobta qoysaskan lagu soo dhaweeyey xildhibaano iyo agaasimayaal.
Wayna isku koynay madaxdaana ka sarreyta, wasiirada, xildhibaanada iyo maamulka gobol iyo degmo, dhammaan reer Koonfur Galbeed. Wayna isku koynay soo dhaweyntii dadka geeka kooyan oo la xumaay dowlad goboleedka Soomaaliland ha xumaayeen iyo mayray hadhawaayeen dadkii walaalo aan nahay maamul goboleed hadhawaayeen eedanka mahadnagaana walaalkana diyaaradin korey hankarey ina geesa dheeran waylanaa Cabduqaadir Haaji Geesa Dheer way kalana walaalow eedi eedaan maasanta lan kasto ee aan dhaladi deegaankan Koonfur Galbeed waylinku baahan yahay anay dadkaas haddaad gureeyo.
Taana geeka walihana deertay 21 qoys oo tirahaan andhakanta 78 qofood. Walina mayla raay ujeedadan ka muhiimsan oo mayla raayis oo unantan surugna haytay dadkii jirhaan imaskaxaan lahan dhibaatay inuun hadhawaayna, isla mar ahaantiina edeeg helan, deegaan helan. Waana markaasayti wali dareere dadaalo badan oo shalduun runtii dhinaga dowladda iyo dhinaga shacabkaba mayla raay ku dareeran. Saasoo kale wali saasoo kale hay'ado diyaarangayna insha Allah haddii Ilaahay era dadkun inyo mayla raay adeegi geysiyaan.
Soomaali wiinay dadka araga haytan namba nanshee walantare namba dhuulshee walantare umadun araga haytan geege iliyo kala haytan dadka inta wada surun dhan una elboorka isla surunayne madi la hadijiyay walaa isla aragaani umadnaa Maxamaday kii xoogahay xooga ka daroy, kii xoolahay xoola ka daroy.
Duulimaadkan qoysaskan lagu soo qaaday waxaa ku deeqay Cabdiqaadir Xaaji Geesdheere oo degan Ingiriiska, islamarkaasna ah milkiilaha shirkadda Redland, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed, waxayna ka hadleen sida loo soo dhaweeyey qoysaskana.
Waxaan u mahad celinaa guddigii madaxweynaha uu sameeyey ee golaha wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta gobol iyo degmo iyo wasiirada wasaaradaha iyo agaasimayaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxa aan guddoonnay tiradii ugu horreysay oo ahayd 85 qof ay soo direen guddigii ee gurmadka ee Gaalkacyo joogay, golihii wasiirada ahaa. 36 ka mid ah waxay ahaayeen carruur, 49na waxay ahaayeen dadka waaweyn. Waxay tirada isku tahay 85 inta maanta aan qaabilnay. Waa dad aad iyo aad u dhibaataysan.
Way kale maxaan jeediyey Cabdiqaadir Xaaji Gees Weyn oo shirkadiis ka taala London oo $10,000 ka daagay diyaaraduna takbii taswiir maxad bilaan jeediyaan maxaa Ilaahay barakaay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur iyo wasiirka caafimaadka oo ka mid ah guddigii madaxweynaha dhowaan magacaabay ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo qoysaskana.
Lamba dareera dada leydu dumama kuban dadkan dada lahaayeen hanti kumogon hantidii walka xisaabtamo doon owlaado moqonna Ilaahay nin aruuri langa siyeed unog i aadiyo kumogon hadanta ka jar. Marka arang eed murug an lew wal taariikhda bini aadanka laka sheegay ma ee may kaleedo an mahadnagay, mahadgaar en ka mahadnagay oo eed iyo eedan ka mahadnagay walaalkana Cabduqaadir Xaaji Gees Dheere oo London ku nool, kambaniga ama shirkadda Redline Erayang isku leh, lanka diyaaraddan ka horeyta oo langna an kaalmaysane dhini kaleena an fiirine dadkan geeka anka deeqi usuu anti magaashay lakana nago la amaaniya mudunyi.
Se dadka kaleedna anka daydan oo walaalnyoshay lankasba may leerayso oo geedka usan deerana mase dhibaatadan dhah surnayna un oo kale an hayna wali kaalanga usu kujeysada korso usun kujeysada.
Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa 47 sano ka hor magaaladan Baydhabo joogtay adigoo malxiis ah, wasiirka warfaafinta dowladdaas malxiisa u ahayd nin la dhaho Cabdullaahi Cali Karoor, Cabdullaahi Cali Koor oo nin la dhaho malxiis u ahayd. Nabadaa ku joogtay magaaladan Baydhabo, nabadaa ku baashaalaysa, nabadaa ku seexanaysa, si walaaltinimaa lagu jeclaa, si walaaltinimaa lagu dhiirgelinayo, si walaaltinimaa wax kasta u baahantaa lagu samaynayo. Maanta waxay dhashay in dadkii awaalkaas kuu galeen shakhsiyan adiga madaxweyne ee awaalka lagu galay in dadkii maanta aad soo raaftid oo Koonfur Galbeed ma joogi kara, Somaliland ha laga saara aa dhahday. Taas nasiib darro waaye. Haddana Koonfur Galbeed awaalka kale idin gashay waxaa ka mid ah in abaartii dabadheer waa ogtihiin meesha keliya oo nila keenay aad soo degteen nalagu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed ahayd. Dadkaas maanta hanti ay leeyihiin magaalada waxay joogaan Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin. Mudan madaxweynaha Somaliland wax maanta aan kaa sugayna ma ahayn, reer Somaliland waxaan ka filanayna ma ahayn, wax aad u xun waaye.
Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Haatanna magaalada Jigjiga, Xasan Axmed Cabdi oo ka mid ah arday sanadkan ka qalijibisay jaamacadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa howlo rinjiyeyna waxa uu ka bilaabay goobaha ilqabadka leh ee ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga, isaga oo ku labisan dariiska uu jaamacadda kaga qalinjibinayay. Waryaheenna halkaa inooga soo warama Cabdiraxmaan Axmed Warmaal ayaa warbixinta Jigjiga inooga soo diray.
Dabcan waa dhacdo uguba markaad aragto qof xidhan maryaha loogu qalin jabiyey jaamacadaha ee gebi ahaanba caanka ka ah geyiga Soomaalidu degto iyo guud ahaanba caalamka, isagoo oo qabanaya shaqooyin ka gedisan shaqooyinka ay qabtaan iyo sidoo kale munaasabadaha loo xidhay dharkani. Xasan Cabdi Axmed waa mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Jigjiga ee sanadkan ka soo qalin jabiyey jaamacadaha ku yaalla magaalada Jigjiga ee caasimadda gobolka Soomaalida. Haddaba Xasan Cabdi Axmed waxaanu kula kulannay magaalada Jigjiga isagoo markaasi ku howlan shaqo aanay niyaddeeda ku soo dhacaynin inuu qabto qof ku jira maalmihiisii qalin jabinta. Xasan waxaana dhex martay sheekadani, waxaana u dhacday sheekadaasi sida tan. Walaal, kusoo dhawo marka hore ee telefishinka Universal. Dabcan saaka waxaad ku howlan tahay shaqo ay qabato cid gaar ah oo mataqaanaa sida dowladda hoose iyo ciidaha dowladda oo kale ah. Adigu waxaad gashan tahay dharkii jaamacadaha laga qalin jabinayey. Dabcan dharkan waxaa ayuu gaariyey dadka qalin jabinaya maalmaha. Bal warran saaka adigu, bal shaqadaad qabanayso saaka nooga warran.
Run ahaantii horta waan dhowahay, waanan idin salaamayaa dhammaan dhallinyarada iyo deegaanka, waalidiinta iyo dadkoo dhan halkan waan ka salaamayaa. Shaqadan waa shaqo macnaha dad gaar u ahaan jirtay, macnaha waxa weeyaan yaana cidna lagu hadlay ma leeyahay. Dareeskan waa dareeskaygii qalinjabinta, waa dhambaal aan u dirayo dhallinyarada iyo waayeelka. Nin walbaaba waxa uu soo bartay yuuna meel la fadhiisanin, una shaqo kursi dowladeed ku sugine. Nin kastaaba deegaanka lama kala xigay biliciisa ha ka shaqaysto.
Xasan Cabdi Axmed waxa uu sheegay in shaqadani ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina aanay jirin cid ka caawinaysa ama cid ku garab taagan, balse uu rabo inuu tusaale u noqdo shacabka Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada wax soo baratay.
Dabcan dadka dhammaan waxaa igu caawinaya waa dadkan baabuurta wata, dadkan dhallinyarada igu soo leexanaysa mooraalkooda, laakiin macnaha ma dhihi kari dad baa macnaha ama lacag igu siinaya ama igu siinaya inay garab kale. Inkastoo aawa wasiirka dhallinyarada aad oo howlahan igala garab qaatay, dhiirigelin adagna uu igu siiyey macnaha, laakiin ilaa iyo hadda ma dhihi kari cid baa macnaha ranji ii soo iibinaysa ama alaaba ii soo iibinaysa.
Waxaanu sidoo kale la kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Jigjiga oo iyagu isla markaasi sheegay inuu tusaale fiican u yahay, sheegay inayna ku dayan doonaan ayna qaban doonaan shaqooyinkani maalmaha soo socda.
Dareenkan ku aadan wallahi waa aad baa dareen fiican weeyaan. Wiilkuna de waa kudayashu mudan yahay, marka in la caawiyo weeyaan oo dhalinyarta waxaan leeyahay qayrkii macnaha inay ku daydaan waddadaa fiican hayo wiilku oo magaalada bilicdeeda ka qayb qaataan. Magaalada dhulkeena hadayna hagaajisanin, macnaha inaga ma iskale magaalada, cid kulale ma jirto. Waddankaaga inaad hagaajisato oo wixii aad ku qaban karto aad ku taageerto waa soo aad baan u soo dhaweynaya. Anigu wiilkan aad baan hambalyaan leeyahay. Haa, inay kusoo dhiirataan waan filayaa. Aan laftigaagu inaan ka qayb qaato waa laga yaabaa insha Allah. Saan leeyahay. Haa.
Isku.
Kusoo wada duba, shaqadani ayaa ah mid aad u adag marka la eego cimilada oo aad u kulul. Hadda saacaddaanu joognaa waa xilliga ay codad ugu kulushahay, dabcan waana maalinta kale barhkeeda. Xasan Cabdi Axmed waxa uu qabanayaa shaqadan isagoo aan cidinka caawinaynin. Dabcan waxa uu tusaale u yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta xaragga ka jaray waddo laami la saaray oo ku taala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay waddada ku taala deegaanka Jasiira oo dhowaan dib loo dhisi doono. Waryaheenna Side Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarigga ka jaray wadda laami oo isku xirta isgoyska Baar Ubax iyo waddada warshadaha Taraqa iyo Sigaarka, taasoo dhismaheeda ay iska kaashadeen gobolka Banaadir iyo shacabka degmada reer Howlwadaag. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarigga jarka ka hadlay Cabdixakiin Ibraahim oo ku hadlayay afka shirkadda Buruuj oo dhistay inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyo Nabadoon Cabdulaahi oo ku hadlayay afka dadka deegaanka waddadan dhismaheeda ka qayb qaatay.
Shirkadda Buruuj waxay runtii aad ugu faraxsan tahay in hoggaanka iyo hoggaaminta wanaagsan ee maamulka gobolka Banaadir, wacyiga wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed, khaasatan deegaankan dadka deggan, iskaashigaas inuu guulaystay, ayna ka dhalatay in annaguna aan ku dhiiranno inaan waddadan oo runtii waddo biyo fadhiisad leh oo godad badan oo runtii waddada labadeeda gees dadka mara aysan is arki karin oo aad u rafaadsaneed inaan waddo noocaana ka soo saarno. Buruuj halkudhigeeda waxaa waaye dalkeenna gacmaheenna ayaan ku dhisan karnaa. Sida bulshada Soomaaliyeed hantideeda loogu dhisay ayaa sidoo kale Buruujna waxay ku dhistay maskax iyo muruq iyo maal Soomaaliyeed. Hal qof oo ajnabi ah dhismaha waddadan kama qayb gelin dhankeeda farsamada iyo maxaa la yidhahdaa aqoonteeda.
Waxaan dardaarmayaa deegaanka dadka ah in waddadan xaqeeda la siiyo, oon jaqafyo laga dhisin, oon guryaha dhexdooda jidka dhexdiisa lagu ganacsan, oon qashin lagu daadin, oo laga ilaaliyo maxaa la yidhahdaa saxar inuu ku dhaco. Waan u dardaarmayaa maamulka gobolka iyo degmada oo nala jooga hadda maanta na waxaan leenahay mas'uuliyaddaas waa mas'uuliyaddiinnii inaad qaadataan, waddada la ilaaliyo, maxaa la yidhahdaa intii loogu talagalay meesha dadku marayeen ay u bannaanaato, meesha gaadiidku marayeen ay u bannaanaato. Waxaan leenahay waa mas'uuliyaddaas qaata.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre oo munaasabadda xarigga jarka ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda waddadan ay u leedahay shacabka ku dhaqan degmada reer Howlwadaag.
Bacdisalaam, Allah mahad iska leh. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow degmada Howlwadaag, khaasatan isgoyska ama laamiga cusub ee Baar Ubax. Runtii farxad ay noo tahay inaad maanta noo timaado, xarigan aad nooga jarto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo waddadan si rasmiya xarigga uga jaray ayaa iftiimiyey muhiimadda gobolku ay u leedahay dib u dhiska waddooyinka, waxaana uu kula dardaarmay shacabka degmada reer Howlwadaag inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda waddada maanta xarigga laga jaray.
Waan uga mahad celinayaa shirkadda Buruuj iyo bulshada reer Howlwadaag ee maamulkooda oo horkacayoba inay gacan muuqata ka geysteen dhismaha waddada. Ha oggolaanina markaa waxaad adigu wax ku leedahay in qof kale ama qof idinka miduhu ou darxumeeyo, oo biyo wasaqa ku soo shubo, uu qashin ku shubo, ou kabara ganacsiyo shakhsigiisa un uu ugu ganacsanayo inuu soo dhex dhigo. Waddadaa Buruuj dhistay, waddadii ka horreysay ee ay ka dhistay meesha la yidhaahdo Cirtoogta, waad aragtay sidaa laga dhigay. Adiga shakhsi ahaan meelaa marta meelaysid, tana ma saasaa rabtay inaad ka dhigtiin? Wax laydinka yeeli doono maaha. Waddadaas Cirtoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meediya waa maqlaya, bulshada waa maqlaya. Cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaan ahaynoo ganacsiya keenta, Maxkamadaa la fuulaynaa, waana la xirayaa, alaabteedana meel fagaadhaa lagu gubayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka waxaa maanta uu kormeer ku tegay waddada Jasiira oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ku bilaabi doono mashruuc dib loogu dhisayo, isagoona kulan arrintaasi ku saabsan la yeeshay madaxda shirkadda waddadan dhismaheeda fulinaysa.
Maanta halkan waxaa jooga kambaniga NS iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir maantii waxaan booqasho ku nimid waddada Jasiira qaybteeda Xalaane afkiisa ah. Halkan mar hore ayay go'day oo roobabkii ayaa jaray waddadan. In muddo ahba baabuurtu waa ka wareegsanaysay. Waxaan dhagax dhignay wakti sii horreeyey. Maanta marka waxaan ku nimid kormeer ah, yacni bal sida shaqadu ay u socoto inaan u kuurgalno oo aan soo kormeerno. Socodkaas ayaan ku nimid. Shaqadii si wanaagsan ayay u socotaa. Waxayna noo sheegeen kambaniga muddo bil ah laga bilaabo berrito inay ku soo afjarmayso, taasoo macnaheedu ay tahay 9-ka bisha Novembar inaan daahfurkii aan u imaan doono.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Eyl, dadka ku dhaqan degmada Eyl, gobolka Nugaal ee Puntland ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen doorashada qof iyo codka ah ee nidaamka axsaabta badan. Waryaheenna Shuuke Aadan Gurey oo halkaasi howlo shaqo u tegay ayaa warbixinta inoo soo diray.
In ka badan nusqarni sano oo dalka Soomaaliya marna burbur ku jiray, marna xukuumad awood badan oo keligitalis aan la tartamin xukumaysay, Ayl iyo degmooyin badan oo dalka Soomaaliya ah dadkoodu nasiib uma helin inay doortaan kii hogaamin lahaa. Balse degmada Tan Ayl ee gobolka Nugaal waxay ka mid tahay saddexda degmo oo Puntland 23 sano kadib isku tijaabinaysa in deegaanadeeda ay doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto. Natiijada ka soo baxda doorashada tijaabada ah ee degmooyinkaana waxay dhabaha u furaysaa hayaanka ay Puntland ugu jirto inay doorasho guud ka dhacdo deegaanadeeda, lagana gudbo xeerka qadiimiga ah ee maamulkaasi lagu soo dhaqayay dhowr iyo labaatankii sane uu jiray. Dhowr urur siyaasadeed oo Puntland ka dhisan ayaa ku jira maalmahoodii ololaha ay ku muujinayaan cududooda awoodeed kuna kasbanayaan shacabka cod kale. 25-ka bishan Oktoobarna waa maalinta ay dhacaysa doorashada ay kala caddaanayso ururka kasbada shacabka codkooda loo kala ordayo. Dadka reer Ayl oo wacyigelin badan ka haysta doorashada ayaa telefishinka Universal waxa uu wax ka weydiiyey fikirkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sida ay wax u socdaan.
Doorasho Ayl ka dhacda waxaa ugu dambeysay 68-dii, meelahaas ugu dambeysay, oo iyadana woodkaas wood khasaare la oran jiray. Aad baa doorashadii Cabdirashiid baa ugu dambeysay Cali Sharmaarke, oo iyaduna dhacday 65-tii, meelahaas bay ahayd.
Waayahay, habka hadda ololuhu u socdaan iyo habkii berigaas ay u socdeen maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya ilbaxnimo weyn baa kan ku soo korodhay, sababtoo hadda laysma laayo, laysma dacaadayo. Waxaa weeye xisbiyadii baa loolamaya, ninkii laga adkaadana waa ku ayidaya, ninkii adkaadana waa la ayidaya. Waagii horese waa lagu diriiri jiray, waa laysu gabi jiray, waa laiscaayi jiray, qaar baa xabadaha ka dhici jiray. Marka tadawurkaas weyn baa u dhexeeya tan iyo waaga.
Intii ay socdeen arrimahan kambeynku, wax caqabado ah oo dhacay oo isheedu aysan jirin. Dadkuna inta waxay ka eegaan dhinaca wanaagsan mar walba oo caqabado ay yimaadaan.
Meeshaan ool maogta waxay ahaan jirtay xildhibaan. Xildhibaanadu waa taqaanaa dee nabadoonaa soo doortaa oo dee waa qof yacni qof wado. Laakiin maanta marka shacabkii ay wax doortaan, iyagu ay doortaan qofkay rabeen ama ururka ay rabeen, isleeyihin waxbay inii tarayaan, taas waa dareemka da isbeddel badan baa imaanaya oo dee waxaa muuqanaysaa maanta oo dee meeshaas waa lagu kala tegayaayo, ninkii wax qaban kara ninkan wax qaban kara labadaba way muuqanaysaa. Fikradaasaan u aaminsanaa.
Dowladda waxaan leeyahay, masiirkii laydin dhiibtay yuu noqon dee wax macnaha waxa weeye dee qof iyo hebel iyo cid lagu turtuure ha ahaado. Madaxweynuhu masiir uu aad uga fiirsaday, masiir uu macnaha waxa weeye bulshadiisa uu si shalay ay ugu dhaartay oo macnaha waxa weeye ay uu shalay ugu dhaartay kitaabka wax fudud maaha. Maalin waxaa jira lagula xisaabtami doono Allah subxaana wa tacaala hortegi doontid. Maalin waxaa dhici doonta masaakiin tiro badan oo adiga waxa weeye aa weli amar u ahayd oo ku idmaday oo shalay aa u dhaaratay, Ilahay horta ugu dhaaratay, ay macnaha Oran doonaan waxa weeye iridaada ka maqnaanta furi doonaan. Marka maanta jaanis baa haysataa, ummadaada u caddaas fal.
Waxaan arrintan u arkaa arrin faa'iida oo dadweynaha u soo kordhay inay tahay, qof walbana uu kaga faa'iidaysanayo jaaniskiisa iyo codkiisa iyo qofkuu rabay oo xalaasha ahaayo dalka iyo diinta u adeegi lahaa oo inuu codkiisa ku doorto oo ay soo baxdo. Arrintaas aad baa muhim ugu arkaa. Awal gurihii hore oo deegaanka qabaa'il ama magaranaysa oday nabadoona baa keeni jiray, laakiin hadda shacabka ummadda codkeeda ku soo baxaya. Waxaan qabaa arrintaa in aad ay wax uga bedelayso sida oo hore ay ahayd. Haddana waxa weeye dadkaasi ay ka faa'iidaysan doonaan nin xildhibaan dalka iyo dadka waxtarahaya oo codka shacabka xambaarsan inuu soo bixi doono oo xisaabtan geli kara.
Anugu humanitariankan ka shaqeeyaayo, tuulooyinka o dhanna waa soo maraa, magaalada weynna waan joogaa. Marka dadka haddaan fiiriyey, dadka reer Ayl waxa ugu weyn oo maanta ay isweydiinayaan ama maskaxdooda ku jidha waxa weeye, waagii hore bulshada waxaa soo dooran jiray golayaashooda deegaanka, matalaad bay ahaan jiray. Nabadoon baa wuxuu soo dooran jiray qof, qofkaa nabadoonku soo doorto baa matali jiray. Sidaa darteed dadku cod ma lahayn. Maanta bulshada waxay ku leeyihin waxaan ku faraxsannahay inaanu cod yeelannay, annagu ciddaan rabna aan dooranayno, xubinta golaha deegaanka i matalaysa anagu aan dooranayo. Sidaas maamulka cusub oo degmada iman doono uu noqonayo maamul dadku soo doorteen. Marka waxa ugu weyn ee dadku isweydiinayaan ama guuxa jira waxa weeye inay bulshadii awal la matali jiray maanta iyagu cod leeyihiin, wax dooranayaan.
Shuuka Aadan Guri, telefishinka Universal, degmada Ayl ee gobolka Nugaal.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa kormeer iyo howlgallo ka dhadhaa xarakada Al-Shabaab maanta ku tegay deegaano hoos taga degmadaasi. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Daynile Axmed Abuukar Jacfar ayaa kormeer iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab u tagay deegaano hoostaga maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Deegaanadan ay kormeerka u tageen guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ahaa kuwa dhaca duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo la sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kormeerka kadib, guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan iyo ujeedkiisa.
Maanta waxaan kormeer soo aadnay beerihii iyo soonihii Dayniile ee xuduudka kale lahayd degmooyinka kale oo amnigeeda iyo waxeeda aan xaqiijinaynay. Kormeerkii ilaa xad waa soo marnay beeraha dhan ilaa iyo webiga waa soo marnay. Wax hadda aan ku soo aragno ma jiraan. Waxyaabay laga sheegsheegayaan hadda markii amana maqlaan amana arkaan waa iska cararaanba. Shabaab meelaha soo galgalay waxbaa la sheegsheegaya, wixii hadda waa waxba kama arag. Maalmo dhoweed inkastoo ay soo galgaleen oo meelaha dagaalla yar ay nagu dhex mareen, laakiin maanta waxaan aragno ma jiraan. Sidaadanaan raadka uga hay doona haddii alle maalmaha dhan waxba ma arkaynin. Maantana hadda kormeerka guud aanba sameyno geeskaas ilaa geeskaas waa soo wada marnay. Wax hadda dhib ahoo ka jirana ma jiraan, ammaanku waa 100%. Wallaahi webiga ka shishay joogeen oo adiga 2 sano ka hor anoo carradan ka bixinay beeraha iyo meelaha wax joogjoogi jiray oo ummadda ku dhibi jiray. Markaan webiga dhaafsiinay haddana maalmahana waxaa noola sheegay inay xoogaa ay soo gudbaan oo mar ay doon ku soo gudbaan oo ay soo galeen webiga ay soo dhaafeen. Marka insha Allahu haddaan ku soconnaa annaguna markan wixii ka dambeeya webigaan dhaafi doonaa haddii Alla yiraahdo, maadaama ay beryahan keenan inay webiga soo gudbaan, inaan webiga xagga u gudbi doonaan rajeynayna haddii Alla idmo wixii maanta ka dambeeya. Waa 100%. Deegaanka qeybo ka mid ay damcaan inay soo galaan oo ay dad ka samaystaan oo waxyaaba annagu iska naqaano ah. Xiliyadan oo kale markii la gaaro waxay isku dayaan inay dadka shacabka ah iyo deegaanka iyo inay soo dhex galaan ay ka dhex samaystaan maaragtay dad ay ku adeegtaan. Laakiin annaga waxaas kama yeeli doono, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah meesha ay ka imaahayaan been ugu tagno aysan deegaanka aysan soo hunguriyeen mar dambe. Ciidamada aan jooga deegaankane mar walba ayagaa la socdaba oo saacad kasta iyo maalin kasta iyo waqti kasta. Haddii aan lala soco lahayn mar horeba soo geli lahayn, magaalada soo gudbi lahaayeenba. Haddii aan lagala soco lahayn maaragtay daafahan beeraha iyo webiga iyo dhulkaas haddii aan ciidano joogi lahayn. Marka ciidamada joogaa ku filan haddii alla yidhaahdo wixii oo soo gudba. Annagu waxaan Shabaab ahayn oo meeshaan isku aragno ma jiraan. Waa Shabaab ciddii qor wadata oo aan ciidanka dowladda ahayn waa Shabaab, waana la iska celinaa. Qof lagala gorgorooto maahano ma jirto deegaankan amnigiisa. Qofkii qora wata oo hadda raba inuu Shabaab la saftana cidna kama haysatay, hala soo saftaano, waana la iska celinaa. Wax alla wixii qora wata oo annaga aanan ahayn ciidamada dowladda Shabaab aanu aqoonsannahay. Shabaabna wax naga dhexeeya Wax laga sheekayhayo maaha ama aan isu sheegayno shabaab dilaa naga dhexeeya inaan dagaalanno, waana la iska celinaa wixii qora la soo galay deegaankaas oo ummadda shacabka iyo ciidamadaba inay ku hajuumaan isku daya. Wax shaqaa ah deegaanka ka jiraa ma jiraan. Shabaab unbaa soo gala, isagana waa laga baxshay. Waxaan maya maalmo dhoweed shabaab baa soo galay oon meeshaan ku dagaalnay, waana laga baxshay. Haddana waa ujeedin hadda meesha aan joogno iyo meesha aan soo marnay saakay qaybahaas kala duwan oon tagnay. Hadda intaba inaan shabaab soo arkin adinka indhihiina macalinka kolley in kaga sheekeymaya taas.
Deegaanadan uu maanta kormeeray maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa dhowaan ku dagaalamay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana hadda dhammaan gacanta ku haya maamulka degmada Daynile, waxaana ku sugan ciidamada dowladda. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Shir ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya loogana hadlayay isku xirka howlaha laamaha hay-adaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena kale Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo haya.
Shirkan oo looga hadlayay isku xidhka howlaha laamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo saddexdii bil mar la qabto, loogana hadlo waxa u qabsoomay saddexdii bil ee lasoo dhaafay iyo saddexda bil ee soo socoto waxa u qorshaysan inay qabanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, culamaa udiin, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxda laamaha gobollada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ugu horreyn ayaa waxaa sharaxay ujeedka shirkan agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Maxamed Aadan Koofi.
Waxaa soo kordhayay muddooyinkan dambeba socdaalka dalka ka baxa iyo kan soo dadka soo galaya. Waxaan dareemaynaa in uu jiro, marka loo fiiriyo sanadkii hore sanadkan, inuu aada uga sarreeyo socdaalka dalku ama dhaqdhaqaaqa dalka ka baxaya ama soo gelaya. Waxaan si gaara rabaa halkan ugu tilmaamo in saraakiisha hay-addu ay ka hortageen ilaa 434 socdaal oo sharci darro ah oo isugu jira dad documents been abuura ku socda, dad documenti lasoo xaday ku socda, dad fiisooyin been abuura ku socda iyo waxyaabo la xiriira, oo intooda badanna loo gudbiyey cadaaladda loo gudbiyey oo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta la geeyey. Dhinaca xafiisyada baasboorka laga bixiyo waxaa booqday 100,543 qof oo adeeg ka doontay ayaa booqatay. Waxaa dalabkooda la diiday 115 qofood oo buuxin waayay shuruudihii lagu qaadan lahaa baasboorka. Waxaa maxkamad yaalla oo hadda kiisas maxkamad suga ah oo baasboorka la xiriira ilaa 353 kiis oo baasboorka la xiriirta oo maxkamad suga ah oon doonayna in maxkamaduhu ay go-aan ka gaaraan. Dadkaasina waxay isugu jiraan dad isku dayay inay si been abuur ah ku qaataan documentska.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay Yuusuf Cali Maxamed oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare.
Muhiimadduna waxaa weeye, haddayna lahayn hay-addu sharci ay ku dhaqan tahay ama ay ku dhisan tahay, waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin tii uu ka dhawaajiyey agaasimuhu ah shaqaalaha xuquuqdooda ayaa halkaa ka baxaysa. Sida lagu soo celi kariyo keliya waxa weeyaan in la helo sharciga ay ku dhisan tahay iyo sharciga ay ku shaqayso.
Annaga ka gobol Banaadir ahaan waxaan runtii la leenahay wada shaqayn fiican hay-adda, waxaana nahay meesha ugu horeysa ee shaqada koowaad ay ka soo bilaabato marka qofka uu muwaadinka ahi uu maaragtay go'aansaday inuu baasaboorkii dalbado. Waxaanu ku faraxsannahay wada shaqaynta aan la leenahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Duraan Axmed Faarax, ayaa ugu dambeyn shirkan ka hadlay.
Airport maaha kanu, airport maaha, waa idiin sheegaya, waa laga tegey, waa ammaantamahayaan hawadihii kaa iyo arag. Waxaa la dhihi jiray baabuurta Ceelgaabta ka bixi jira oo kale wey adduunka markaad berber digto. Waxaa laga rabaa inuu u dagaal galo In la helo international airport runtii.
Waxay hay'adaha noocaana waxay ka mid tahay waa bila, waa wejiga uu leeyahay waddan kastaaba uu leeyahay. Haddii ay iyadu qurxoon tahay oo wanaagsan tahayna, waddankaas iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa waa aad bay ayay u qurxoon tahay. Marka laba noocba way u baahan tahan ku yidhi markii hore, waa inay noqoto weji fiican oo soo jiidasho leh oo dadka soo dhaweynayo oo lagu soo hirinayo la imaanayo. Waa rabnaa waddankeenu si uu loo arko nabadda iyo wanaagga iyo quruxdu leeyahay, inay dad wanaagsan si wanaagsan oo sharciga noogu yimaadaan oo dadku usoo higto waa u baahanna. Sidoo kale inay gacan adagna ku hayaan inaan si wax sharci darra ah iyo dad aan loo baahnayn oo sharci darro kusoo gala iyo dad dembiilayaala inay waddanka soo galaan inay ilaaliyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, kana mid ah Soomaalida halkaasi ku dhaqan, ayaa waxa ay soo jeediyeen baaq ah in laga baaqsado dagaalo dhexmara culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug. Waryaheena Koonfur Africa Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa inoo soo warramay.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda Galmudug ayaa baaq u diray dhinacyada isku haya gacan ku haynta magaalada Gurceel oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhallinyarada ayaa sidoo kale baaq u diray waxgaradka ka soo jeeda magaalooyinka Matabaan, Dhuusamareeb iyo Gurceel inay ka qayb qaataan sidii loo xasilin lahaa xiisadda ka taagan deegaanadaasi.
Waxaana ku boorinayaa dhammaan jaaliyadda Galmudug iyo dadkeeda iyo cuqaasheeda iyo culimmadeeda iyo siyaasiyiinteeda in dagaalkaas laga baaqsado, xal nabadeedna lagu gaaro in la wada hadlo. Waxaana mudnaanta kuwaad aan siinayaa Madaxweyne Qoorqoor oo inuu furaa waddo lagu wada hadlo, xalna lagu gaari karo. Maanta asagaa madaxweyne ka ah Galmudug, asigeena wixii dhib iyo caqabada maanta soo wajahaysaa. Waxaana ku baaqayaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ayagana inay u dhaganuglaadaan baaqyada ka soo yeerayso salaadiinta, culummada, dadka deegaanka iyo dhallinyarada. Waxaana ku baaqayaa in miiska wadahadalka la iskugu yimaado mar walba. Baaqa xildhibaanada ka soo yeeray oo ay shirkooda ku saabsanaa arrinta ka soo cusboonaatay Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaan ku boorinayaa xildhibaanada in colaad iyo guluf colaadeed intaba aysan ku baaqin. Aad baan uga xumaanay haddaan nahnay bahda reer Galmudug. Waxaana rabnay wax walba inay ku dhammaadaan waanwaan iyo wadahadal, laakiin waxay ahayd in laga baaqsado hadal xanaf leh ama keeni kara in colaad dib loogu noqdo. Aad baan uga xumahay in baaqaas noocaas ay diraan xildhibaano weliba matalaad iyo xukundoon intaba iskugu jiray.
Laakiin anigu waxaan macnaha prefer garaynayaa ama aan danaynayaa in la aado waddada wada hadalka. Taasna waxaa keeni kara odayaasha deegaanka ayagoo u turaayo inaan dadka bulshada oo deegaanka degan inaan kor dagaalamin. Sidaa awgeed odayaasha waxaan ka codsan lahaa in arrintaanu inta soo dhex galaan ragga yimid meesha hubka hayste ee Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo, ee runta u sheegaan, ay yidhahdaan meeshan maamul dowladeeda ka jiray, dowladaana meesha ka shaqaysa, waddankana dowladuu leeyahay, wax dowlad ka soo hara nama anfacayaan haddaan nahay bulshada deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliya. Sideedaba wax dowlad ka soo hara nama anfacayaan. Marka waxaan ku baaqi lahaa marka meeshii macnaha maamulka uu dagaal qaadi lahaa in odayaashu intay galaan u sheegaan maamulka meeshii miday ee Ahlu Sunna la yidhahdo meeshan dowladaa ka jirto ood ka warqabtaan, dowlad kordhigi kartana ma jirto. Waa in hubka la wareejiyaa, dowladda lagu wareejiyaa, dadka meesha deganna si nabadgelyo ay ku deganaadaan. Waddanka ayagaa iska leh, deegaanka ayaa u dhashay, dadkooda inayna ku dul dagaalamin.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Doorashada golaha deegaanka degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka bilaabatay halkaasi. Waryaheena inooga soo warama magaalada Barawe, Cismaan Aweys Baxar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Doorashada golaha deegaanka ayaa ka qabsoontay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta, waxaana si wadajir ah ugu shaqaynayay howsha doorashada guddiga doorashada, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, madax ka socotay CRD iyo hay'ado kale. Waxaana goobjoog ahaa ergooyin kala duwan, kuwaasi oo dooranayay ilaa iyo 7 musharax oo ka mid noqon doona golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Waxaana maantay la doortay 3 musharax, waxaana halkii xildhibaan golaha deegaanka u codeynayay 5 qof, Iyadoona halkaasi uu joogay laba tartame, kuwaasi oo labada tartamayaalba hal kursi ku tartamayeen. Guud ahaan tirada guud ee maantay tartamayaasha xildhibaanada ku soo baxay golaha deegaanka degmada Baraawe ayaa noqonaya saddex xubnood, waxaana ku dhawaaqay guddiga doorashada.
Marka meelan saddexda qofood hadda oo saddexda xildhibaan, xildhibaanada deegaanka Baraawe oo habati oo aweysanka horeeyey, aan wasaaradda mayba sii doontay ID kaarkiisu ka shaqeeyay fadi, mayba sii doontay warqadii oo inta isu guulaysaday mudnaantii haytee wasaaradda sii doontay ya gacanta ku saari doonta meelan aan ka sii doonta aan may aan mahadnaqay may laraay dadkii oo may laraay kasoo qaybgalayaasha, xildhibaanada, guddigii oo hoosaadkii, guddigii korjooga lahaayeen, hay-adoogii oo may laraay ilaa iyo saddex hay-adood oo meelanka kulman oo si gooni hoole may an wadeena may laraay CRD iyo FCA hoole an wadaan ISA oo yan may laraay guddiga oo may laraay technicalka hadda may laraay iyo galanta ka hayt. Awees Sheekh Maxamed.
Awees Sheekh Maxamed.
Awees Sheekh Maxamed oo naqaday kursiga inka horeeyey oo golaha deegaanka degmada Baraawe hakabaha kursiga yaa an weeraana Awees Sheekh Maxamed.
Xagga fiir. Warqadiisana sii.
Awees Sheekh Maxamed.
Sii warqadda.
Xildhibaankii lamaad ee hakubahi degmada Baraawe oo usunahay beelad tuna yahay, gaar ahaan reer Cusmaan hay, usuna mayn weeraane Axmed Abukow Xasan.
Xambaar hay, waa lagu sawiraya. Islahaya, islahaya.
Haddana mayba meelo mudnaan le may laraay gabartinka horeyti oo haddana hakabata may laraay Baraawe golaha deegaanka hakabata Baraawe, waana iyana mudnaan alata gabartinka horeyti oo hakabatuu may an weereyihiin Maansiti Cabdallah Maxamed iyo an weere, iyadoo naqatay gabartinka horeyti oo maamulkii degmada Baraawe iyo geeka ka guulaysatay.
Waxaana ugu dambeyn soo xiray xildhibaan Diinkii oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa qalbigeygii maaragtay ay aad ugu faraxsan sida habsamida ah iyo sida u quraxsan oo ay maaragtay degaankii maana golihii degaankii maaragtay la amaamuday ama la soo waday wax badan ama wajiyaal fara badan, wajiyaal kala duwan soo maray, juhdi badan la geliyey, ilaa maaragtay waxaa waaye waqti badan lasoo maaragtay lasoo qaatay, oo maanta maaragtay natiijadii maaragtay waxaa waaye oo la jeclaa ama sidii la rabay ay uga bilaabatay degaankii maaragtay maamul goboleedka maaragtay waxaa waaye ee magaala madaxdii maaragtay degmada Baraawe ee maamul goboleedka ahayd ee maanta ugu horreysay maaragtay waxaa waaye golihii degaankii la amaamudayay uu maanta u bilaawday, oo haddana maaragtay ooladii ugu horreysay ee beelaha Tunni ee Shangamaas, beesha Daaktira ayada maaragtay ay ugu ayaa lagu bilaabay.
Cismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Markana magaalada Baydhabo. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa Baydhabo ka daahfurtay kulan ku saabsan dib u eegista waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Mar kale waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay kulan dood wadaag oo ku saabsanaa dib u eegista waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa si gaar ah kulankan diiradda lagu saarayay horumarinta waxbarashada iyo caqabadaha hortaagana. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulayaasha iskuulada iyo jaamacadaha magaalada Baydhabo, aqoon-yahano, culmaa udiin iyo bahda waxbarashada ee magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedka kulankana.
Eedan ka faraxsanna ini geekan tahnis la roog waxyaabihii soo un hadda sheegahayna ini bulshadana markhaatinin kunagad waxyaabihii jaro ama dhiman lagu gaabayn in isla ogaan. Waxyaabahaas mayba ku mid ahaa qorshihii un hadda 5ta sano wasaaradda ay qorsheeyase ama ESP gahay iyobaa tiro ku dhowaad 1,300,000 oo arday iyo binaanka noo jiran. Arrimo noocaas ana qaabkii una ka wada deeran lahayni Guud ahaan waxbarasho la dhunyay oo statekan wada helo lahay. Sanadadii haddaha dhaafnay oo labadan sano ku mid ah, imtixaanaadkii oo heer state iyo heer federaal iyo wasaaradda ku mid ahayd guulaya deeran iyo qabati iniyo isla fiirina waxyaabihii una la kulanay iyo horumarnimada lagu sameeyay. Guud ahaan ini aragtidin oo fayl ku dhiibataan sanadada haddaha dareeranna waxyaabihii oo laga contribute gareey lahay ama taladin oo ka habboonayti sidii laka xaqiiji lahay deeritaankaas oo qorshahaas guud oo wasaaraddii aan ka jarad.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan Weliida, oo furay kulanka ayaa waxa uu si weyn uga hadlay waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii wasaaradda kusoo kordhisay waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Sameynay library iskuullada aan u sameynay, maamulayaasha way fadhiyaan, markhaatina way yihiin. Iskuullada intooda badan library ma aysan lahayn, laakiin hadda waxaan sameynay library, maktabad uu ardayga wax ku akhrisan karo. Waxaa jirto maktabad National Library South West State la yidhaahdo. Maktabadda waxa weeye waxaan rabnaa inaan u sameyno, waa maktabaddii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhagax dhigay. Waxaan rabnaa inaynu dhisno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maktabadda markaaynu dhisno, waxaan rabnaa ardaygii South West oo dhan inay isku yimaadaan oo ay noqoto national library oo ay wax ku akhrisan karaan ayna wax ku gorfeyn karaan ayaa u baahanay. Iyo dadka nuqulada iyo ma garanaysaa qoraalka wax qora oo dhan inay maktabadaas kusoo bandhigaan, bandhig faneed u noqoto ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Madaxweynaha wuxuu kaloo sameeyey mashaariic badan oo waxbarasho oo Koonfur Galbeed lagu horumarinayo. Runtii waana nin ay ka go-an tahay inuu horumariyo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkeenii waa noo furan yahay.
Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maraykanka iyo Taalibaaniyiinta ayaa wada hadalla waxa ay si toosa ugu furmayaan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, tanii markii Ameerikaanka ay ka baxeen Afghanistan dibna ay u qabsadeen ururka Taalibaaniyiinta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa wada hadallo toos ah la gelaya Sabtidan maanta ah wakiilada Taalibaan ee haya talada dalka Afghanistan, markii ugu horreysay tan iyo markii Ameerikaanku ay ka baxeen waddankaasi Afghanistan. Saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wafdi Maraykanka ah ay Sabtida iyo Axadda kulamo kulmi doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar wakiilo sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaaniyiinta. Wakaalada wararka faafisa ee Reuters oo markii ugu horeysay warisay wadahadalada ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka ay ka mid noqon doonaan saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, hay-adda USAID iyo bahda sirdoonka Ameerikaanka. Mas-uul ka tirsan Taalibaan ayaa VOA u sheegay in hogaamiyeyaashoodu ay Maraykanka Dooxa kula kulmi doonaan Sabtida iyo Axadda. Shaaheen waxa uu fadhigiisu yahay magaalada Dooxa, waana wakiilka kooxda Taalibaan ee Qaramada Midoobay. Jimcihii ayay Taalibaaniyiintu ku dhawaaqeen in wasiirkooda arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaqi oo ay wehelinayaan dhowr sarkaal oo sarsare ay ka dhoofeen magaalada Kaabul iyaga oo ku wajahnaa magaalada Dooxa ee Qatar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ayaa oo la yiraahdo Cabdulqahar ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray wafdiga waxa uu kala hadli doonaa madaxda Qatar iyo sidoo kale wakiilo ka socda dalalka kale ee xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka hadda ka jira. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo fool ka fool ah oo heerkiisu sarreeyo tan iyo markii Maraykanka ciidamadiisa kala baxay Afghanistan dabayaaqadii bishii Agoosto, isla markaana Taalibaan ay qabsadeen dalkaasi Afghanistan, oo mar kale ay wada hadallo yeelanayaan dhinacyada Maraykanka iyo Taalibaaniyiinta.
Intaasi waa qaar ka mid. Intaasi ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.